Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo waraysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashadii ka dhacday Jubbaland oo muran xoog leh guud ahaan dalka ka dhalisay.
Kismaayo loolan dowladda federaalka iyo u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland waa jiray oo xagga la xiriira doorashooyinka. Marka aragtida lagu kala duwan yahay, dowladda federaalku waxay rabtaa wasaaradda arrimaha gudaha inay maamusho doorashooyinka maamul goboleedka. Taasna waxay khilaafsan tahay dastuurka. Dastuurka federaalka ayaa taas ay khilaafsan tahay ee kumeelgaarka ah. Kaasaa qoraya qodobkiisa 111aad in doorashada loo madax banneeyo dowlad goboleedyadu inay ayaga intii dastuurka laga dhammaystirayo ay xaq u leeyihiin, u madax bannaan yihiin doorashooyinka. Kow, taas horta waa laysku qabtay oo annaga waxaan lahayn war Jubbaland ha lagula xisaabtamo qaabka ay doorashada u qabanaysa, laakiin anaa kuu qabanaya oo wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagtaa. Taas waa nidaamkii unitary stateka ah oo dalku hadda dagaalkii sokeeye ka hor lagu maamulayo oo ahayd in madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha laga maamulo gobolada, goboladan dadka joogana gobernatorayaal wareegto lagu magacaabo xilka looga qaada ay tahay. Taas dalkan marka hadda waa ka gudbo, waa federaal. Dooda marka waxay ahayd ha loo daayo Jubbaland, ha lagula xisaabtamo. Dowladdii marka waxaa u furneed inay Jubbaland inta u dayso doorashada ay kula xisaab, laakiin waxay ku dooday annagaa doorashada qabanayna. Haddana waad aragto, wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo saartay habraac ay leedahay doorashadaas annagaa qabanayna iyo sida loo qabanayo, waana midda hadda ay Galmudug ka wado. Marka khilaafka waa inay Soomaalida fahmaan meesha la isku hayo waxaa waaye doorashada inay qabtaan iyo ammaandeed u leh.
Waxaa dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin arrinta Jubbaland inay hadda tahay qadiyad ka baxsan dowladda dhexe iyo Jubbaland oo ay faragelin shisheeye ku jirto. Waadna ogeedoo wafdi Kenyaan oo laga mamnuuca dalku inay yimaadaan ama lagu amray inay Xamar soo maraana iyagoo aan soo marin ka dega Kismaayo.
Horta wafdiga Kenyaanka ah oo yimid ee Soomaali Kenyaanka ah ee madaxda ah dhowr bilood ka hor madaxtooyada Soomaaliya joogeen. Madaxweynaha u yeertay asagoo raba asagii Axmed Madoobe inay dhadhexaadiyaan. Markuu u yeeranayeen inay Kenyaan ahaan, inay Kenyaan yihiin uguma yeeranin ee wuxuu ugu yeertay inay Axmed Madoobe isku beel yihiin. Marka haddii la leeyahay madaxweynaha marka u yeertana waa xalaal, markii Axmed Madoobe u yeertana waa xaaraan, taas aniga ma garanayo meesha ay kaga jirto.
Dadka Jubbaland markii dowladda federaalka arrimaha gaar marka loo dhigo, Jubbaland gudaheeda markaan eegno, shacabkeeda kuma qanacsana maamulka iyo sida uu shaqeeya, tabasho xoog leh qabaan, waana waxayna qayb ka yihiin dadka aad berri ka rabto codka. Axmed Madoobe xubno baarlamaankiisa oo soo tarxiilay, odayaal dhaqan oo soo tarxiilay, isagaa doorasho qabtay iyadoo xaaladda saas taha. Marka ma aaminsan tahay adiga iyo xubnihii kale kula midka ahaa dad tabasho qaba oo dembi laga galay oo aad cod ka rabtaan inaad ku markhaati furteen tabashadooda idinkoon waxba ka qabanina?
Dad tabashada qaba waan aragnaba, waan isku dayna inaan la kulanno oon dhadhexaadin ka samayno wixii meesha ka dhacay. Axmed Madoobe waa kula talinay inuu adarees gareeyo ama uu wax ka qabto tabashooyinka gudaha ah. Soomaaliyana meelay tabasho ka dhammaatay sideedaba ma jirto. Meel kastoo doorasho ka dhacdo tabasho way jirtaa. Tabashadaas inuu xaliyo madaxweynaha annaga dardaarankii si guud ee calan ah markii la hadlaya loo siiyey, si gaara loo siiyey waaye, mana dhammaanaysa tabashadaas. Laakiin midaan kuu sheego, waxaa la isku dayayaa in la yidhaahdo meeshaan ajnabiga ku jira iyo intay ka dhacday iyo Kenya. War Soomaali waa Soomaali. Dastuurka Soomaaliyeed weli ma kala saarin Soomaalida, inaad ogaatiin waaye. 1962dii sharcigii la sameeyey ee jinsiyada Soomaaliga Soomaali kalama saarin. Soomaali waa isku wada mid, ama ka yimaado NFD ama ka yimaado kilinka shanaad, xaqa uu leeyahay inuu xaq Soomaali yeesho. Annaga marka waxaan la yaabanahay madaxweynaha asaga markii uu rabane inuu u yeerto nimankaad sheegto magac dhowda hadduu meesha yimid oo yidhaahdo kaale iga xalliya Axmedoobe arrintiisa, markii kalena Kenya intuu ugu tegay uu la kulman ognahay oo markhaati ka nahay ayaga naftooda uu la kulmay sidii odayaal Soomaaliyeed oo uun madaxweynaha isxigaan Jubbaland ula macaamilaya. Marka asagu markuu rabane xaaraan ma aha, xalaal ma aha, markay dadka kale ay wacdaan xaaraan ma aha. Ma jiraa doorashada Jubbaland ma ka jirtaa daldaloolo iyo tabasho? Way ka jirtaa, doorasho walbana way ka jirtaa. Laakiin Axmed waan kula talinay inuu tabashadaas iyo waxaas xaliyo. Laakiin midaan kuu sheego, Jubbaland waxaa ku loolamay dowladda federaalka ah hoggaankeeda weliba Villa Soomaaliya fadhiya iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo dhinaca. Waxaa kaloo ku loolamay sidii 4.5 Soomaali tahayna waa loogu loolamay. Marka haddii madaxweynihii laga dheereeyey Villa Soomaaliya joogay oo Soomaalidii inteedii kale laga kasbaday.
Oo Axmedoobe uu ku guulaystay inuu Soomaali kala gedisan oo kala 4.5 ah oo kala qabiila oo kala deegaan ah oo kala hogaamiye xisbiyo iyo maamul goboleedyo wax kala duwan oo ku qanciyey inay ay yimaadaan oo ay markhaati ka noqdaan caleemasaarkiisa. Meeshaas waxaa iiga muuqda fashal siyaasadeed oo ku dhacay Villa Soomaaliya inuu yahay cid ay eedeeda saari karta ma jirta ma aaminsan.
Aragti aan saas ahayna dadku ay qabaan waa ku weydiin doonaa, laakiin midda Kenya, dowladdu ma dhihin dalka yuusan imaanin Aadan Barre Ducaale iyo xubnaha la socdo, laakiin dowladda go'aankeeda iyo amarkeeda wuxuu ahaa diyaarad Nairobi ama Kenya meel ka mida ka soo baxdo aan Xamar soo mariyaysan tagin Kismaayo. Soo ma ahan faragelin?
Maxay ku salaysay?
Xaaladda dalka in la soconaysa ku salaysan. Waa amar dowladeed soo baxay.
Sow inta la diiday dowladdu, waxaa la yidhahdaa siyaasadda sideedaba lama tijaabiyo awooddaada haddaadan tabar u haynin. Dowladda ma istijaabisay? Ma la diiday? Maxay ka qaban kartaa? Waxaa ceeb ah adoo tabar leh inaad istijaabiso. Hataa go'aan markaa soo saaraysa waa inaad fuli kartaa. Haddaadan fuli karin go'aanka, waxaa la yidhahdaa never test your limit aa la yidhahdaa. Powerka markaad joogto awooddaada ha tijaabinin haddaadan tabar u lahayn. Dowladda haddayna tabar lahayn, waa meesha la leeyahay allahuma astur cawraatina lagu ducaysto. Cawradeeda inay asturatay ahayd, way isqaawisay, dhagjalaq looma siinin. Hadda ka hor caleemasaarkii kan ka horreeyay Axmed Madoobe sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ayaa ka soo qayb galay. Haddaad ogtahay haddii kaleba, dowladda federaalkana wasiirkeeda arrimaha dibadda qoray inaysan imaanin oo aysan ka soo qayb gelin. Say ku dhacdaba madaxweynihii markaas joogay iyo wasiiradii meeshii waa tageen, Kismaayona waa lagu wada kulmay. Annaga waxaan leenahay shisheeye haddaa aragto qof Soomaaliya oo raadsanaya, weliba nimankan hadda la sheegay shisheeye ma dhihi karo, waa Soomaali. Dastuurkan Yuusuf Xaaji iyo nimanka meesha yimid iyo xildhibaanada beris wax dastuurka Soomaaliya xaq wax u siin ay madaxtooyada Soomaaliya u tartamaan. Haddii xataa ajnabi oo kuwaas aan sheego arrimaha dibadda ay imaadaan xataa, oo dad ajnabi oo Soomaali aan ahayn ay yimaadaan xataa, waxaa lagaa rabaa adigu inaad dadka iska dabageynin. Dowladda annagay noo diiday inaan Kismaayo aadan oo ogtoo madaxweynihii hore celis jidka celis. Hadda aniga markaan baxay isbaar elaboorka ii dhigatay, waxay intaa isku dayaysa dadka inay ka joojiso in sababta Kismaayo cunaqabateyn loo saarayo oo looga celinayo dadka, tabarna aan loo haynin. Haddii la celiyo xataa, haddaadan xadkaada fiiri, xadka Soomaaliya iyo Kenya, Kenyaana joogo isku diidana. Ciidanka xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya jooga ciidan Kenyaana. Dowladda cirkeeda ma kontaroolo karto, baddeeda ma kontaroolo karto. Ukaadi mana ukaadi. Haddaadba tabar aad baddaada iyo cirkaada dhulkaada ku kontaroolto aa haynin, maxaa siyaasad caraytan oo cari car u galaysaa?
Waxaa tiri Axmed Madoobe doorashadiisa wuxuu ku qanciyay dad badan oo Soomaali ah, laakiin annaga waxaan aragnaa mucaaradkii dowladda oo xisbiyadii ahaa, wafdigan ka socdo Kenya oo la yidhahda xitaa waa xigtada Axmed Madoobe, oo aan Soomaali kaloo xil hayo oo Kenyaan ah aniga ku jirin wafdiga, iyo xubno baarlamaan oo deegaanka ka soo jeeda oo ka fakaraya berri sida ku soo laaban lahaayeen ayuunbaa ka qayb galay Soomaali.
Maamul goboleedka Puntland maaha miya intaas kuma jiray?
Puntland laftarkeeda waxaa la yihahdaa waa dadkan dowladda ka soo horjeeda mucaaradkeeda.
Maya, senatare iyo xildhibaano badan oon ka soo horjeedin dowladda oo deegaankan aan ka soo jeedin, deegaan doorasho aan ka rabay Jubbalandna waa tageen. Dowladda goboleedka Puntland way tagtay. Dad badan oo siyaasiyiin oo madax bannaan oo kuwa shalay ay dowladda ku jireenna waa tageen, oo qoyan yahay raadkii dowladda uga soo baxeen ay qoyan yihiin waa tageen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarada oo kala duwan, kuwa madaxweyne maamul goboleed ahaa jiray, kuwa hadda ah siyaasiyiin hore madax federaal ahaa jirta, waa ogtahay. Ha igu daalintaas, waa la isaga guur. Taas waxaan dhihi karaa dowladda federaalka ah siyaasaddu waaba game sideedaba adeer, gamekaas waa looga adkaaday, mid kale ha raadsato.
Axmed Madoobe doorashadii markii la sameynayay xubnaha baarlamaanka, waxyaabihii lagu soo xulina waxaa ka mid ah in saddex qof loo keeno, mid oo ka baxsado. Odayaashii dhaqanka reform baa lagu sameeyey, qaar ka mid ah way cabanay, weli Xamar ay joogaan, ma aanay tagin. Qofka ugu dambeeya ee go'aanka musharaxa Jubbaland u tartamaya qaadanaya isagoo hawl la marsiinaya, berri ma ku qancaysaa madaxweyne Maxamed Cabdulla hadduu sidaas baarlamaan ku soo xulo oo ay doorasho ku dhacdo, natiijadaas ma idinka ku qancaysaa?
Guddoomiyihii guddiga doorashada meesha ka hadlay, aan la kulanay annaga, si babligana u hadlay, wuxuu warbixin naga siiyey sida doorashada ay u qadhacday Jubbaland. Doorashada Jubbaland, kow, Baarlamaanka Jubbaland waxaa laga ansixiyey xeer doorasho. Labo, guddigaa la magacaabay. Guddiga saddexda qofood annaga waxay noo sheegeen si dadka odayaasha ay soo gudbinayaan, maadaama maalmahan Shabaab odayaasha ay wacanayaan, ogtahay saameyn ay kuleeyihiin, in dadka la soo gudbinayo la fiiriyo. Guddi waxaa la saaray 135-tii oday ku jira waa odayaasha, laba ka maqanaa naloo sheegay. Markii dambena midaa yimid, mid inuu maqan yahaa warbixinta aan hayna ay tahay. Kabacdi odayaashaas in maraan saddexda markii la soo xulo, odayaashii dhaqankoo wada jooga ah ka xulaya qofka Criteria lagu xulayana meeshii ku qorneyd. Kabacdi xildhibaan musharaxiinta ayagaa codsaday in lasoo hormariyo xilliga musharaxnimada. Waxa uu noo sheegay guddoomiyaha guddiga doorashadoo dhan, annaga waa dhagaysan. Dhinacii kale oo tartamayene fursad uma aan helin, ayagaa diiday inay nala kulmaan oon dhagaysano. Laakiin ani midaan kuu sheegayaa, broseska doorashada lagu qabtay broses dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka raacsan oo ahay, mana buleedgareeyey oo ma la qalo oo sidii oo loo rabay ma loo samaystay, taas dood furan waayo. Laakiin in process la maray, hadda annaga waxaan u jeednaa dowladda federaalka, tusaale hadda Galmudug waxay leedahay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada. Fiiri, dadku waxay ka cararayaan waxaa waaye in wasaaradda arrimo gudadeed ay usoo magacaawdo guddi doorasho. Haddii marka Jubbaland iska diideen oo iska celiyeen madaxweynaha federaalka, waxaa ogtahay Puntland.
Galmudug laga hadla ma joogna hadda. Galmudug meeshay maraysa xaaladeedan ogna. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyana may magacaabin doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, ma ay magacaabin doorashadii ka dhacday Garowe, guddi uma aysan magacaabin, ayagaa magacaaduu sameeyey.
Halka meel oo dowladda federaalka ka baxsatay oo ina tegi weysay, tabarna u weysay, waa meesha la yidhaahdo Puntland. Siday rabta dowladda federaalka waxaa waaye in wasaaradda arrimaha gudaha laga maamulo doorashooyinka maamul goboleedyada. Annagana waa diidannahay, dastuurkana waa diidan yahay, sharciga Soomaaliyana waa diidan yahay.
Waya, waa mahadsantahay mudane Cabdiraxmaan. Adiga shakhsiyadaada 2017-kii bilowgeedii ayaa bilowday dowladdu inaad dhaliisho ama aad kasoo horjeesato. Xilligaas waxay dad badan u arkeen dowladdu inay ugub tahay, nidaamku cusub yahay, fursad la siiyo. Markii la siiyo kadibna fulo ab laga bixiyo waxay samaysay. Maalintaas ilaa hadda waa ku dheganta. Inaad degdegtay muu aragtaay oo dowladdu waqti aadna siino ku shaqayso?
Bilcagsi aan aaminsanahayo, wixii aan sheegayay dadkii dhammaay hadda inay arkeen maamul goboleed, madaxweyne hore, mid xisbi kale leh, mid dowladda ku jiro ka soo baxay, mid kaloo banaanta, kulli hadda waxaa lagu soo dhacayba wadadii. Wixii aniga aan sheegay waxay ahayd inay dhahdo wanigu nebi loo waxyoodo ma ahayd. Nimankan waxaa ka sheegaysay dadkii hadday wada arkaanay kusoo wada raaceene, maxaad ogeed inaad dhahdo? Waad su-aasha inaad weydiisay. Laakiin midaan kuu sheegay inaad fahanto waaye, dowladda la doortay ballanqaadaa lagu doortaa mise ma ah? Madaxweynaha inta baarlamaanka horyihin ballanqaad ma sameeyey? Qofkii soo sheega 100,000 aan dhiiba securityga, qofkii Shabaab qarax ka soo sheegay 2 sano gudahoodan Shabaab uga adkaanaya, wadooyin dambe oo la xiraya ma jiraan, safar dambe oo aadaya aniga ma jirto, wiilka arrimaha gudaha dirsanaa, haddii ay wadooyinka aniga la xirayo waa iska dhaafaa inaan tago. Wixii madaxweynaha oo ballan qaaday subaxa xafiiska loo dhiibaa la weydiinaa. Haddaa marka adiga u taqaano mucaaradnimo in la weydiiyo madaxweyne ballanqaadkii 100,000 aawe, qofkii qaraxa soo sheegay, madaxweyne labadii sano waa la dhaafay Shabaab aawey, madaxweyne baabuurka dabadanka galaatay jidka lama xirayo aawey, madax wixii aabal dhagayso, madaxweynaha dhagayso.
Waa taqaanaa waa Galmudug tiirarka ugu waaweyn laga rabo afar bay ahaayeen.
Maya, kambeynka waa in lagu xisaabtamaa. Maya, adigu madaxweyne wax laga raba u dhigi maysa, asaa sheeg wuxuu qabanaa. Annagana waxaan u taagannahay wixii dadka inaan dhahno madaxweynaha waxaan ka rabnaa wixii oo ballan qaaday inuu qabto. Marka haddii la yiraahdo madaxweynaha ballanqaadkiisiyaan ka rabnaa, waa waxa annaga shaqadeena tahay. Dastuurka Soomaaliya haddaa akhrisa, ka ugu horeeyo artikalka koowaad ilaa iyo ka dhowr iyo soddonaad laga gaarayo, xuquuqda muwaadinka, xuquuqda siyaasadda, mucaaradnimada, ra'yi kala duwanaanta, aragtidu ka hadlaa. Marka dastuurkeena waa dimuqraadi, anigana xaqaan u leeyahay inaan dhaliilo dowladda, ayadana xaqay u leedahay inay isdifaacdo. Laakiin inaad dhahdo maaha maxaa dowladda loo dhaliila oo soo loo dhaliilaya, ayagaa ballanqaadka la yimide. In la yidhahdo ballantii aa keentay aawey, adiga saaki waraysiga ninka kuu soo diray editorkaada wixii aa ka qalado hadduu ku dhaho waa soo qalado kaaga aamuso, waa qaldan yahay.
Muddada ay xilka hayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama madaxweynahaba, wax wanaagsan oo uu qabtay oo aad maalin ka hadashay ma jirta? Waa arag mise maba?
Aniga shaqadayda maaha. Sida adiga oo hadda idaacadda Kulmiye ka socda iyo telefishinka qaranka aan isku shaqo u ahayn, aniga iyo madaxweynaha isku shaqo ma nihin. Telefishinka qaranka hadda wuxuu sii daayaa ammaanta dowladda keliya, laakiin adiga ma sii daysid. Adiga maxaa u sii dayweysa ammaanta dowladda? Sababtoo shaqadaada ammaanta dowladda maaha. Dadkiinaan wariyaasha waa inaa fahantaan. Fiiri, dadkiinaan wariyaasha waa inaa fahantaan roolka iyo kaalimaha la kala leeyahay, inaa barataan waay. Annaga kaalinteena dowladda ammaanteeda ma ah, dowladda durbaantumideeda ma ah. Iyadaa ammaan isugu filan oo idaacado u leh oo telefishinno u samaysatay oo boqolaal wiilo ku jirtay iyo gabdhood Facebook u samaysatay. Annaga shaqadeenna ay dadka Soomaaliya noo xil saarteen aan kuu dhameey waxaa waaye inaan dhahno ballanqaadkii aaway, Shaqadan si fiican looma qabanin. Dowladduna miraayadda isku fiirinaysaan nahay. Miraayaddaas markayna isu keen aragto inay ayada ismuraajacayso, ay dib isku fiiriso. Annaga shaqadeena waa intaas. Shaqadeena dowladda inaan u guul wadayno oon u sacbino ma aha.
Annagu inaad dowladda u guul wadaysaan oo u sacbisaan oo ammaantaan ma aha waxa ku weydiina, laakiin waxay tahay wax wanaagsan oo ay dowladdu qabatay oo adiga Cabdiraxmaan ogtahay ma jira?
Adiga ii sheeg.
Adaan ku weydiinaya, ma ogtahay?
Tani shaqadayda maba habade. Waxaan ku yidhi aniga shaqadayda dowladda wanaagay qabatay maaha. Aniga shaqadayda waxaa waaye dowladda waxay ka gaabisay iyo dhaliishii. Haddaan ku yidhahdo adiga labisan shaatigaagaas cad waxa ku yaala inaan kuu sheego waa shaqadayda. Ma waxaan ku leeyahay shaatigaas si qurxan u labis ku dha? Shaqadayda maa taas. Shaqadaas dowladda ayada ammaan iskugu filan, ayadaasay ammaan iskugu waday nafta iskaga qaada. Aniga shaqadayda ma garanaysaa? Waa inaan waxa dhaliisha ee dowladda leedahay aan tusaa, dastuurkii ku qoran tahay, dowladnimadaa saasa, nidaamka madaniga ah oo ilbaxnimadaa saasa.
Waxaa jira marar badan waxaa kusoo celcelisay oo aad meelo fagaaraha ka sheegtay weerar ay dowladda ku qaaday 2017 gurigaaga oo ay ciidamo kaaga dhinteen. Waxaana xog ku hayaa in laga heshiiyey oo magdhow laga bixiyey. Haddii laga heshiiyey oo magdhow laga bixiyey, maxaa ugu soo celcelisaa weerarkaas iyo xumaantiis?
Magdhowga waxaa la siiyey waa wiilashii dhintay iyo ehelkii ka dhinteen yaa magdhow la siiyey. Markii la soo weeraray gurigan wiilalaa ku dhintay, magdhowaa laga bixiyey. Sideeda dagaal markuu meel goob ka dhaco, dadna waa lagu dilaa, dhibaatana waa ka dhacdaa, waxna waa laga furtaa, waxaa laga qaataa. Wiilasha dhintay waxay heleen diyo, laakiin cadaalad ma helin. Ha isku qaldin cadaaladda iyo diyada. Diyada waxaa waaye sidii sharciga islaamka ama sharciga kala qabay wixii ayaga in la siiyo dhiboo soo gaaray faamilka lagu qanciyo, wax u qalmana xataa maaha ilmahoodii ay waayeen iyo wiilashoodii. Cadaaladdana maxaa waaye? Dadkii dembiga geystay in maxkamad la geeyo. Ma maqasho dad dembigaas geysta maxkamad la geeyo? Dowladda soo weydiiye, kow soo weydiiyey kaadaan dhameeye, soo weydiiyey dowladda waxay cadaalad u geey weysa dadkii. Bal waa la dalacsiiyey, garaado saraa la siiyey, koraa loo qaaday. Oo arkayso hadda wafdigii madaxweynaha ayba ku jireenba oo New York loo waday. Labo, wixii laga furtay gurigan lama hayo. Hantiyaa lagu dumiyey oo baabuur leh oo gurigaana la dumiyey oo la dib loo dayactiray, hantiyaa la qaatay oo nooc kasta leh, wixii ma hayno ilaa haddeertaan. Labo, waxa laakiin noogu muhiimsan ma taqaannaa, dowladda garooshay kama hayno qaladkii dhaca inay dhahdo waxaan qaladay ahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed corner ka corner ay ogtahay inay qalad ahaayeen. Ilaa hadda dowladdii garooshiye male oo cudurdaar male oo magdhowgii waxay geysteen furkii ma soo celin, ma qaadan, oo wiilashii cadaalad ma helin, oo kuwii ayaga dhala xataa qabuurtooda ilaa hadda meel ku taalla ma yaqaanaan.
Waxaa soo hadal qaaday waa la dilacsiiyey. Dabcan waxaa ula jeedaa taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee Booliiska Soomaaliya, Saadaq Cumar Xasan. Saadaq waa nin askariya, meelo badan waa ka sheegtay, waa dhaliishay. Berri adi haddaa madaxweyne noqoto waa adeejinaysaa. Maxaa ninkaas ku haysataa? Waa askari lasoo dirsaday hogaankii dowladdaaba.
Askariga markii lasoo diro sharcigaa lagu soo diraa. Dalku mooryaannimo maaha. Adiga hadda askari tuwa maanta lagu soo diro, waa inay cidda kusoo diraysaa kugu soo dirtaa sharci inay kugu soo dirto waay.